Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, mar uu ka hadlayay xaflad loo qabtay ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Alfa, waxa uu ka hadlay shir dhowaan ka dhacay magaalada Burco, kaasi oo dhex maray laba beelood oo ka mid a beelaha dega Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si adag u naqdiyey shirkaasi, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye Burco, anu waxaan idhaha waa xareedda Somaliland baan idhaahaa, waa dhiig kulushahay. Waxaan ka xumay Burco oo heer halkaas Somaliland ku heshiisay in bisha 7deedii shir jaahilnimaa lagu qabtay, oo siduu caaqil sheegaya Qadhuux Yare uu ina hoggaaminaya aqoon darradu, sharcigiina dibadda loo tuuray, oo lagu qabtay shir Somaliland u horseedi kara reer Qasax iyo reer Galool, oo ina qaybin kara oo ina shakina kala gelin kara. Waxaan jeclaynaa Burco waxaasoo kale ka adkaantaan mooye mar dambe. Waxaase waxay horseeday inay Yarowiyo kala qaxdaan iyo Oodweyne. Burco waa hal qof, reer Somaliland waa family.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Somaliland sidoo kale ku dhaliilay inay ka dambayso shirarka lagu taageerayo xukuumadda.
Inay hagtaa maaha inay daba socoto ummadda oo kolba meel reer ku shiriya ka qayb gasho. Reerka meel ku shiriya maxaad ka qayb galaysaa? Biciida halkaa ku shirtay maxay ka doonaysaa? Biciida halkaa ku shirtay waa iyadii baad korinaysa, iyadii baad korinaysa, iyadii baad dhiirigelinaysa. Cudurkii dowladnimada, dowladii qabiilma meel ma wada galaan. Cuqaashi iyo salaadiin baad ku laaluusha intaasoo VD bay kiseynaysa. Cali Khaliifa ayaa wuxuu yidhi, waar Somaliland ma laankursaday samaysaa bay yidhaaheen. Waa in intii la Dhulbahantaa la siinayey way wada jajabeen oo waxay ku xaraysan yihiin meelaha isbeer baan marka waayeen.
Sidoo kale gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho.
Maanta Soomaali waxa ugu xun labadii dale isku darsamay dadkeedii. Maanta Soomaaliya waad aragtaa, ilaa waan ka tacsiiyey, haddana waan ka tacsiyey wixii ka socda waa aragtaa. Shisheeyaa iskugu tegey, moodayaan iyagu inay dantooda wadaan, laakiin aanay dantooda, dan iyagu gaarkooda wataan. Shisheeyaa iskugu tegey, Afrikaan iyo gaalaba iskugu tegey. Dadka is haya waa Soomaali, amba Shabaab ha isku sheegeen, amba ha isku sheegeen Al-Sheekh, magacyo la baxeen wada diiniya, laakiin waa Soomaali. Arrinta waxaanu aragnaa tahay arrin Soomaaliyeed oo faraha looga qaada baanu aragnaa. Weliba ana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala markaan soo baxo insha Allahu tacaala inaynu arrintaa aan shaqo ka qabnaa doono insha Allah tacaala.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa ee Burco guddoonsiiyeen shahaadada loo yaqaano PhD oo ay u garteen maamulka sare ee jaamacaddaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.